Haddii UK hadlayso qof baa dhintay.
Yani anigu Hargeysa maanaaba ku mashquulsan baan iska daayay.
Soo maaha?
Annagaaba doorasho ku jirnay, maxaa islaan Hargeysa ku dhimanaysa oo masalaha ku dhimanaysa, maxaa naga galay?
Miyaad ka daashay wax isla daalimaysi?
Maya, Ciro wuu fashilmay. Ciro dadkiisa hadduu kala celin waaye, maalin walba islaan dhimanaysa.
Dhimashadii Hargeysa goormaa dubisay? Xalay waa dubisay bala.
Maalin maya, maxay macnoo soo kordhinaysaa? Ciro waa nin iska fashilmay.
Maya, isagoo xaguu daydka u tirsadaa, adu waxbay tirsataan.
Waa meedda inanta UK baa noo tiriso, qofka Hargeysa ku dhinta waa islaan, hadday kufto way noo soo qortaa maalintii, qol bay soo furataa.
Ma la odhan karaa idinkay way
Maya, way isoo sheegi jireen wade waxa social media ku arkaan anigu keena, haddaan arkana waan keenaya.
Annaga wax idiin qofku hadduu waxaaga farfaro waa wax iska dhici buu kuleeyahay.
Maya, anigu wax cusub haddaan arko, habar awashu buurna ma kori karto, ma garat?
Lahabada Lahabada
Afkana way ka nool yihiin. Maalin walba iyagaa la laynaya, dowladdana lama shaqeynaya, dhibka.
Horta dadka barida weyn oo dholi buuraha ma kori karaan moogta, dibdib bay usoo dhacaan. Haddaba jeertan qalbiska
Habar hoosta bari culusta galbeed baa.
Ha, haddaba jeertan muxuu qalbiska u geli kari laayahay? Mid walba dabada 5 kiila, qofkuna markuu dalcad fuulo.
Mashaartaanku inay dhintaan ma rabaan, mashaartaanku inay dhintaan.
Dabada culustay dib uu dhacaya.
Majeerteenku inay dhintaan ma rabaan. Majeerteenku waxay rabaan inay iska leyrsadaan, iska faanfaanaan, reerka dhiiqaha gelin. Qofka majeerteenka wuxuu doonaya inuu dunida ku noolaado, iska faano, dadka dhex fariisto, beri baa waxaan jiray yidhaahdo. Adu xaggee aakhira ugu darsan? Majeerteenku meega raba inay dhintaan?
Adduunka
Saasay noogu faanayaan, TikTokta u joogaan laandheeraana.
Ninka dhintay iyo ninka noolkaba adduunka u taliyo ku hadha.
Dee ka noolna sharaf buu ku dhintaa, ka dhintayna sharaf buu ku dhintaa, ka noolna wixii ka dhintay ka tegay buu wadada.
Kuma dhinto wallaahi. Eeg, waxbaan ku fahansiinaya, reeraha inta badan la dhaha laangaabka ma taqaanaa? Waa reeraha berigii hore dagaalami jira, dagaalada ku madhay. Afar afar xabaa soo hadho, iminkana waa la caayaa kurtin baad.
Weligaa ma aragtay niman Maxamuud Saleebaan 100 nin oo meel ku dhimatay?
Dee ma beri eeg, Maxamed Salaam ma dagaalamaan soo maaha? Iyagaa berri qarniyada dambe u hadhaya. Reeraha dagaalamaa dabargo ayuu hadhow kurtin bay ahaanayaan. Mar kasta adduunka ninka aan dagaalamin baa u hadhaya, saa ula soco.
Ah, ninba ninku ka dhimasho badan yahay uu ka taran yari.
Dee wuu ka taran yaraanaya, hadhowna wuxuu noqonayaa kurtinuun. Imika bal waxaad eegtaa laba oday oo walaala baad arkaysaa, midna waa tarmay tarmay, midna waa kurtin oo afar xabo. Sababtu maaha inaanu kani tarmin ee kani Imika aniga
Maya. Odaygii Ciro waxba meesha kuma hayo. Dadkii bay laynayaan meeshii, midiyaa la isla dhacayaa, balaayo habar awashin kaar baa qabsaa, weliba Sacad Ciise Muuse bes baa la laynaya, habar awal kale ma Ciise Muuse.
Waa iska yara barnaamij yar oo yara qaldan. Waa amnigii dib baa laga saxay, saraakiishu waa la bedelay, ciyaala kooxeedyo iyo wax sariiriin iyo waxyaabo badan, xooga yar oo qadaadweyntu noo dhex raacisay. Marka dib aan wax badan ka saxno iminka gacantu way fadhidaa.
Muuse Biixi qoryihii ma ka soo ururiseen?
Muuse de maqoryu haystay walba sukii waddanka wareejiyey, nabad weeye, bale ma jidho.
Ah, berriyaanu maqlin islaam baa xalay la jira.
Dama islaanta eeg wixii wadkoodu galay horta hadduu imika Maraykanka caawa shan lagu dilay, ma maqlaysi? Magaalo yaro maxay ahayd oo hayo u dhow. Habeen kasta dee adduunku dilka waa ka dhacaa, dilku waa minallahi. Ciddii ajisheedu dhamaatay cidina qaban maysa dee walaal.
Soo ninkii caasha baridaanu qabanaa.
Waxaa tira?
Ninkii wala caasha baridaanu qabanaa anagu.
Malakulmood kuma qabano, cashabarida waanu qabanaa, malakulmood kuma qabano. War waxaan caasana malakulmoodka yaa qaban karaya weli ajal dhamaatay.
Qaranka nabad baa ka dhacda, shacabka ilaaliya guryaha, qofka soo galaa la tiriya, dadku waa tirsan. Idinka waxaa dadka ku waala isku soo jeediyey.
War aniga may maqlaysaa? Ajal dhamaatay haddii qolka soo xidhato waa dhimanaysaa dee.
Maya, meesha waxaa jirta siyaasad.
Haddaad ajal ku Haddaad ajal ku baxsanaysaa.
Hadda maanta ina Kaahin baa arkayay ururkii, haddana waxa ka jexjeexay Muuse Biixi, wuxuu yidhi waxba kama jiraan ururku sheegay ina Kaahin.
Yaay, halkaa buuq baa ka jira, halkaa siyaasadda inooga soo
Waa la qabanayaa
Qol waxa isku haysta halkaa shaxdan ku fahansiiyey qolyihii Habar Jeclay iyo qolyihii Sacad Muuse isku haysta, ma garan.
Haa.
Xagga u jeediya bahasha maanta Somaliland qaada dhigayna.
Haa.
Jamaal maxay? Jamaal wuxuu kuma dhex jiraan.
Waqooyi bari iyo Puntland baa iga soo booday aniga horta halkan naga maanta.
Jamaal kana soo saartay Warsangeliguna taageeri maayaan oo naga difaaci maayaan, moogta markaa.
Annagaa soo saarayna Jamaal, annagaa madaxweyne ka dhigayna.
Idinku dee wallahi kama dhigaysaan meesha firdhiya haysteen.
Wallahi waa haystaa 40 xildhibaan ku dhawaad baa haystaa caawa.
Sowtii dowladdu tiri.
Sicir bar buu keenay magaciisa injineerow. Sicir buu keenay Cali Dacun baa isagu wuxuu murashax baan ahay. Wuxuu yidhi 45 xildhibaan baa igu filan meesha, qarash ma jiro, 10 10 kun baa iskaga filan, 450,000 baan ururshay moogta.
Oo sunigaarkii warqadii dowladda
3 milyan buu la yimi.
Warqadii dowladda Soomaaliya soo saartay markii lahayd cidaana soo marin ma soo baxaysaba, warqadaas been ma noqotay?
Waxba kama jiraan, waa propaganda, waa ololaha, waa tii wax kale wax dhaamana waa olol la yidhahdo.
Ah, waa tiim wax dhaaman la waawey.
Horta annagu haddaynu Somaliland nahay, haddana anagu Somaliland nahay, Jamaal baa
Kuwa iga sugayaa jira.
War Daayira, waxaa nooga sheekaysaa
Warsangeligu ma waxbay xasuustaan?
Inaadeer, ninkan dhagayso. Midda kale, ninkani hadduu soo baxo
Waxaa nooga sheekay wax ciidanka eeg Daayir, annagaa sukaaya qaafin. Ciidankan Yuba laga qoraya noo sheeg.
Inaadeer, waxaan maqlayaa horta waa ciidamadii ciidama Puntland baa lagu sheegayay oo ciidama waxbay qaramaynayaan baa la maqlayay, laakiin wax macnaa samayn mayso. Waa ciidama waa ciidama Inaadeer, waxaan kuwa aan guriga ku celin karin, dadkii soo baray, dadkii Ceergaabo xoogga laga soo saaray, ciidamaan ku celin karin.
Kuwii Ceergaabo ka barakacay baa.
Waa inaadeer, waa madax
Dadkii soo barakacay waxay ugu dartay inay askar ka dhigto. Ma dadkii soo barakacay waxay ugu dartay inay askar ka dhigto?
Saasaan ba u fahmay inaadeer, waa nin gurigiisii ka maqan bal oo ciidan la qorayo weligay ma arkin wax Puntland ka sukow. Marka inaadeer, waa madax ku waa igu sawir, waa igu sawir, ma fahanti? Marka midda kale, Warsangeli iyo Dani meeshaysan isku marayn oo ay dagaalkoodaba wuxuu ka bilaabanayaa dagaalkii Cadde Muuse ka bilaabmay. Waa in buuraha la weeraro. Buurahan hadda uu Dani leeyahay waa ku socdaa, mataqaanaa, Calmadow.
Horta Warsangeliyo idinka Cismaan Maxamed waa idinka adkaadeenba. Hal mar haddaad si fiican u lahaydeen, buurihiina iyo dhulkiina maba ay dabaaciyeen. Weligii saas idiin daba socdeen Cismaan Maxamed.
Horta Warsangeli, imise Warsangeli baa jira horta? Kuwan annaga nala heshiinayana maxay ahaayeen? Kuwan la qoraya Waa xareeganiyo.
Dhagaysanayo.
Ukaadi daacad oo dhawaan garab
Inaadeer, Dubayska iyo Cismaan Axmed, Dubayska iyo Maxamuud Saliimaanka way ragga inta badan islaayaay, ama Majeertaanka iyo Dubayska. Marka ilma adeer, maxaa la yidhaahdaa, nimanka Cismaan Axmed reer geesood keliyaba ka adag, reer geesood keliyaba ka adag, wax kale iska daayo. Marka ka gudub, niman yahow, markaynu runta isu sheegno, dagaalka hadda Warsangeli iyo maxaa la yidhaahdaa, iyo ama Firdhiya ha soo baxo ama Jamaal ha soo baxo, laakiin dagaalka Calmiskaad uu Dani hadda ku qaadayu leeyahay Shabaab baan kula dagaalamayaa. Warsangeli ma ogolo buurahooda in maxaa la dhahaa, Imaaraad loo soo kacaysto, macdan iyo lagala baxo. Shabaab inagu ku jirana dee ma arkin, ma garateen? Marka ka soo gudub, niyahow, Jamaal haddii la doorto, gobolka Sanaag oo ay iminka ku loolamayaan dowladda Waqooyi Bari State uu Jamaal musharaxa u yahay, Firdhiyana weli dee Firdhiyana uu de weli madaxweynaha u yahay. Marka gobolkaas Soomaali waxa ku loolamaya Somaliland iyo Waqooyi Bari State iyo Puntland. Haddii marka Jamaal la doorto, waxaan aaminsanahay gobolka waa si fudud baa loogaga adkaanayaa Puntland iyo Somaliland oo aan iyagu saamayn weyn ku lahayn gobolka.
Wareedha Daahir, Daahir, waxbaynu isku darsannay. Jamaalna wuu tartamayaa, Firdhinaya wuu tartamayaa. Hadduu Firdhiya sanad sug libaax inaad waa kaa qaas dhow. Hadduu Firdhiya kuma rad soo noqdana waa 5 sano. 5ta sano dambe idinkaa leh. Haddaad idinku hadda ku guulaysataana, 5ta sano dambe innagaa leh. Dastuurkeennay ku qoran tahay, waa la tartamaya. Hadduu Jamaal soo baxana waan u hambalyeynaa, hadduu Firdhiya soo baxana waan u hambalyeynaya. Waxbay iskama deegaan iyo dad iyo deegaankan iyo dhulkan iyo wixii lagu heshiiyey dastuurka ku qoraya, dowladdu way gaadhaysaa. Daahir, maxaa kugu dhacay?
Ilaadeer, annaga waa nalaga adkaaday, annaga ha nagu soo dari sheekada, hooy iidoor dhaaf.
Ma inaad degmada Ceerigaabeynu ku loolamaynaa soo maaha? Idinka xitaa Burcayo, xitaa Majeerteenkiiba hadda idinku taageersan inaad Ceerigaabo xoog ku haysataan.
Ceerigaaba weli nalaguguma imana, haddii nalagu yimaado waan iskaga tegaynaa, maxaana dhigay?
Maya, nabadda waxay ku iman kartaa Ceerigaabo in adeer sidaa Gaalkacyo loo qaybsado. Haddii kale dee in adeer baaruuddu inay qiiqdo cidna dani uguma jirto.
Inaadeer, annagu caqli ma lihiinoo marka nala dhirbaaxo baan caqliyaysanaa wallaahi.
Haddee in adeer
Maya, hadda idinka diyaar idinma nihin. Hadda Isaaq uma socono. Hadda waa inaan tiim daliya anagu Hadda waa inaan tiim daliya anagu hadhnaa Sanaag waa inaan ku
hadda arrimaanu ku jirnaa annagana oo gaara.
Ah, naga joogo inaadeer, naga joogo, Ilaahay ka boqo, halkiina iska jooga.
Annagu hadda Isaaq uma socono, Isaaq uma.
Ninka baryootamaya Isaaq uu ka yahay, waa ninka baryootamaya Isaaq uu ka yahay, waa la dharbaaxay wax sheekada waa qolama.
Laakiin Dee in adeer jabkiina waa loo
Waa reerkii ku diri jiray dee, waa reerkii ku diri jiray.
Waa reerkii idin xukumay dee.
Marka ma iisu xiniye weyntii kuwan kale waad ka baqaysaa.
Waa Habar Awal, waa Habar Awal, waa nimankii dowladda lahaa.
Kaalay maanu iisu xiniye wey, kuwan kale buu ka baqaya, taa baa odhan karaya.
Adiga waxba adiga Hargeysa go'aan kaa soo gaaraysa ama Berbera. Dalka waxaa laga xukumaa Hargeysa iyo Burco iyo so Burco maaha, Hargeysa iyo Berbera.
Hargeysa anaa leniyo Berbera.
Somaliland aniga iga qor, way kala qaybsami doontaa. Aniga hadalkayga caawa dhow.
Wala iminka ka yare Habar Jeclo qabyaalad baa waalaysa. Wararad ummaddaa wax la qaybso, Hargeysa kuma dhoween.
War aniga may maqlaysaan? War waxba Isaaqa kala gurina. Isaaq wuxuu yidhi inkastuu isgumeeyo ama uu magaranaysa dagaalo walba gondaa waa ka walaal, ma garatay? Marka nima tolaanu nahay ama anagoonu
Maya, maya, anagu duca, maya, anagu kala guri mayno. Daahir, inaad murka gal, murka gal. Maya, Isaaqow, sideediina habrood iyo qarankiina waa idin ducaynaynaa, waa idin ducaynaynaa. Idinku wada farxad ku noolaada, isjooga berita berita inaad sii wada
Qarankii qaranka ka reeb, qaranka ka reeb, qaranka ka reeb, wuu soo kala qabtay.
Maya, maya, daacadow, xaqiiqdu waxay imanaysaa hadalkaygan qor caawa. Isaaqoo laba maamul kala yeesho kala go'ay baad arki doontaa. Hadalkayga caawa duba. Ma heshiin doonaan, wayna kala qaybsami doonaan. Samarooni wada wadanta gooni wuu u bixi doonaa. Wixii Isaaq iyo qarannimadii waxaas baraanki bay ahayd. Habar Jeclo iyo Habar Awaloo is haysataad arki doontaa.
Haa, inaabti habaarku waa dibadda, inaabti habaarka naga daa.
Wallahi waa dambe eeg, adduunkii global buu noqday. Maya, caatifad kama hadlay wallahi. Adduunkii global buu noqday. Soomaali waa iswada nacday, qabiilba qabiil kale ma rabo, waa la kala caray. Ma waxay kula tahay sideediina saa isu saarnaan doontaan? Haddiina ku heshiin laadiinbe, haddeera ciro la shaqayn laadiinbe.
Inaabti annagu was jecel, was jecel, was wadanaa.
Haa, ducaan idinku darayna, waa maasantahay moodayga.
Ilaa goormaa wey marka? Ma 2 sano kadib bay kala go'i doonaan? Ma hal sano kadib ba?
Ma aad arki doona, aad arki doona wixii nine ad waad ogaan doontaa. Cid heshiin doonta ma jirto. Idinkaan heshiinayn ma jarteen haystaad maalin dhow arkaysa Ciise Maxamed iyo Ismail Maxamed.
Ma la odhan karaa qolyahan waqooyi bari la baxay awood kale male inay Majeertaniya Isaaq habaaraan mooyaane?
Walaahi habaar lagama hadlayo. Habaar waa dee, waa habaar, waa dee. Anigu waxa ka hadlaya waa wax faktiya weeyaan. Hadda Ciro joogaa 7 bilood, magaalada Hargeysa amnigiisu sixi waaye. Waa magaaladii Hargeysa. Iska daa wax kalu qabtiya, bannaan kalu aadiya, bahalku aaday. Wuxuu yidhi biyahan hortooda moodaa, dabadooda maxaa moodaa? Biyahan hortooda u jeeda, dabadooda maxaad moodaa? Ma heshiinaysaan idinkoo habar jeclaabaad. Waxaad rabtaan inaad tirahdaan saddex xusbi. Hadda wuxuu yidhi rabaa 11 wasiir inuu bedelo oo miiska u saaran. Markuu bedelana kuwaasi macaarad bay noqonayaan. Marka waxaan waa iska faashil weeyaan. Anigu runtaa ka hadlaa mugta. 11 wasiir baa la bedelayaa. Wax hadda wuxuu ku leeyahay Habar Jeclaas wada berber ordaysa, saddex nin oo Habar Jeclaa Hargeysa soo ordaya, anaa xusbiya, anaa xusbiya, anaa xusbiya. Habar Awal ma kaa yeelayso saddex Habar Jeclo. Habar kaa yeelayso.
Ilaa Idhagayso, anaa ku warramaye. Meeshii horta lacag la'aan baa lagu bakteeya kawdhe, siduu Dhulbahanta nagu xaarayba waanu yaabanay.
Wadadii baa xirantay, dhaqaalihii baa xidhmay. Burco miyaadan ka warqabin waxa kar jira?
Eeg, ma maqashay wixii iga raacay maxaygii dagaalkii Gooja Cadde? Waxbaa naga soo ba'ay. Horta waanu ducaysanaynaa, meel baanu tegaynaa, annagii baa is wada haysana. Wax dadkii laynaya lama garanayo iminka. Kii waa kubad ciyaaraya way
War gaajada ma Dhulbaanta gaajoonayaad leedahay? Dhulbaanta waxaabay
Maana odhan, maana innaga sababta meel walba.
Aniga naga daa ummadda beenta ka daa. Annaga ummad Soomaali ugu lacag badan, ugu hanti badan, maxaad ka sheegaysaa?
War waxaa way dhoogi, war Dhulbahantu dasa koynala joogeen adeere.
Inaadan Garxajisoo xoola, inaadan Garxajisoo muurka gal, muurka
Dee Dhulbaanta waa Somaliland dana mise naga maqan Hargeysa, Burciyo, Berbere ka buuxa iyo Boorame Somaliland.
Dee marka yaynu wax ka qarsanaa? Marka warkeena way hayaanay UK bani dee waa iska
Inagaa quudinaba Dhulbahante, Dhulbahante inagaa quudina.
Muurka gal inaad horta Isaaqu markay qayilaan 30 sanaa Somaliland maqlayna, weli qaadkii dhaadheeraa baa cunaysaan. Adeerow, qaadka iska daaya, waxan waa waaliye. 30 sano kadib baad wixii weli wadaa mogta. Marmar waa la isku xishoodaa, marmar waa la isku xishoodaa mogta ku socdaa cado.
UK bal Khaatimo Badhweyn ka warran ba, Khaatimo Badhweyn war baan soo doonanaa.
Khaatimo bari weyn barideedii waa iskor saaran.
Ayo, waxaan garan waayay UK magaca maxaa u badbedeshay horta?
Aniga Warsan Jeedal baa isku biirnay.